Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa guud ahaanba ka dayriyey xaaladda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilli lagu jiro xanuunka COVID-19-ka.
Xaaladda guud ee dalka maanta uu marayo caafimaadku, lixda gobol ee dalka ama sidaynu xogta nagu soo gaadhayso, magaalada Laascaanood iyo magaalada Boorama marka laga reebo, afarta kale magaalo waxaa yaalla oxygentii, mijiinkii oxygeenta laga dhalinayay. Magaalada Ceerigaabo dhowaan wiigan dhexdiisa la gaadhsiiyey, ilaa iminka cid u xidhxidha iyo cid u farsamaysa la leeyahay. Wasaaradda caafimaadku intay geysay Ceerigaabo oo gaadhigii wadaa ay ku wareejisay ayay iskaga soo laabteen. Cabasho weyn baa naga soo gaadhsa halkaa. Magaalada Laascaanood iyada iska badaayo, jiinkiina ma yaallo. Magaalada Burco waynu ogeyn oo dee xaaladdu aad bay u adkayd.
Mar kale waxa uu la hadlay wasiirka caafimaadka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xaaladda gobolka Awdal ka taagan ee halka ay marayso, isagoo su-aala duldhigay sababaha xukuumaddu indhaha ay uga qabsanayso arrimaha ka taagan xaaladda COVID-19-ka iyo dhimashada xaddaafka ee dadku ay u dhimanayaan.
Jecla inaan ka hadlo magaalada Boorama oo goobjoog u ahaa xaalado fara badan oo ku saabsan xarunta COVID-19-ka amba dadka coronaviruska qaba. Xaaladda maanta aynu ka warramayna xarunta guud, qof suuraysan karaa xaaladda ka jirtaa ma jirto. Qof walboo joogaa wuxuu kala soo noqdaa murugo iyo uur ku taallo, lilma ayaana kugu soo istaagaysa runtii markaad tagto. Waa dhakhtarka aan lahayn ijiin oxygeenta samaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waynu ognahay magaalada Boorama waxaa ku nool dhowr boqol oo kun oo qof. Badhasaabkii aanu rabnay inuu dowladda kula xisaabtamo waxqabadka gobolkan, wixii ka dhiman dowladda kula xisaabtamo iyo wasaaradda caafimaadka, ayaa ganacsato maalin walba cashuurta lagu kordhiyo oon $1 laga dhaafin amba 100 shilin oo Somaliland laga dhaafin ayuu kula canaaninayu lahaa maqsin $3,000 lagu dhisay amba $4,000 lagu dhisayo yuu kula baryootamayay, maalin walba kula canaaninaya. Arrinka yacni ijiinka corona, ijiinka lagu sameeyo, oxygeenta lagu sameeyo, yacni waxaa ceeb weyn in gobolkii Awdal oo magaaladu dadka ugu waaweyn ka mid ah in oxygentii loo waayo. Guddoomiyihii guddiga coronaviruska iyo wasiirka caafimaadku waa gobolka mid ka soo jeedaan. Waxaa ceeb iyo kutaala ah in maanta dhakhtarka weyn 80% dadka coronaviruska u dhintay inay oxygen la'aan u dhinteen. Iminka nidla hadlayo 4 cishay ku tahay hal oxygen hor taalla ma jirto. Gawaadhidii 4 cisho ka hor la diray ilaa iminka Hargeysa saf ugu jiraan. Dadku dhakhtarka dhexdiisa oxygen la'aan bay ugu dhintaan 80%. Dadka markay ka yaabeen xaaladii guryahooga ku dhimanaya ka badan. Dadka waxaa ka daran magaalada dhexdeeda inta la wareejinayo, kolba xasuusta la geynayo, oxygen loo raadinayo, ku neefqabatoobaya kuna dhex dhimanaya gawaarida dhexdeeda. Maalin walba waynuu joognaa xaaladda iyo xaalada ka daran. Xukuumaddan waxay wax uga qaban laadahay ay u soo eeg laadahay waa wax su'aal u baahanoo aad looga fiirsado oo u baahan in ka fiirsi badan u baahan. Waxaan aad iyo aad weliba na soo gaadhaya shaqaalaha ka shaqeeya coronaviruska 11 bilood lama siin mushaarkooda. Dhakhaatiirtii markay ka yaabeen mushaarkii la siin waayey iskaga tegeen. Intii joogtayna xanuunkii baa ku dhacay markii la siin waayey agabkii ay xidhanayeen. Face mask lama siiyo, lama siiyo gloves, lama siiyo. Qof walba isagaa jeebkiisa ka soo iibsada. Xogtan waa xog si dhaba nooga soo gaadhay shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Iyagaa maanta u jiifa xanuunkii halkay dadka ka badbaadin lahayeen. Yacni waa uur ku taallo iyo uur xumo maanta ka soo yeedhaysa xaruntii COVID-19 ee gobolka Awdal. Waana sharaf dhac iyo sumcad xumo ku mudan guddiga coronaviruska iyo wasaaradda caafimaadka. La isticmaalay dee la iibsiyey. Haddii qofka aan la iibsanayo taallo, maxaa dadka loo siinayo, shaqaalaha loo siin lahay? Waxa weyn waxyaaba weliba dhibaatada leed arkaysa waxaa ka mid ah shaqaalihii markay arkeen in amba dadkii magaalada markay arkeen oxygeenta xataa qofka patientka lasoo dhigo lacag baa laga qaadaa, waa la charge garayaa. Xabadda oxygeenta cylinderka Hargeysa $30 baa lagu soo bixiya. 30-kaa doolar waxa mutadawacnimo iyo jeebka ka bixiya dad gobolkan ka soo jeedo oo khayrka jecel. Waan ugu hambalyeynana. Yacni waa wax aad iyo aad looga xuso. Waxaan anigu aad weliba u hambalyeynaya ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa iskuduwaha gobolka, iskuduwihii hore gobolka Togdheer ee caafimaadka, oo isagu ah Dr. Aadan Casayr, oo markii uu tahli kari waayey, arkay duruufta halkay marayso, iyuu gartay markuu waxba ka qaban kari waayey inuu ummadda u soo celiyo xilkii uu hayay. Xisbiga Waddani haddaan nahay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu geesi qaran yahay. Qofku markuu ummadda waxu qaban kari waayo oo waxba ka qaban kari waayo dhibaatada jirta, inuu ummadda xilkaygu banneeyo yaan mar walba anagu soo dhaweynayna.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.